Kolkan halbeegga safarka ciidanka amniga Puntland ee BSF waxa uu salka ku hayaa barbilowga gurmadkii ugu horreeyay ee gargaar ah oo la gaarsiinayo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan iyo nawaaxigeeda oo biyo la'aan baahsan ay ka dhacday. Gurmadkan ayaa ka koobnaa biyo dhaamis, shidaal iyo kharash loogu talagalay caawinta dadka gurmadka iyo garab istaagga u baahan. Ciidanka BSF ayaa sidoo kale maamulka degmada Badhan iyo kan gobolka Sanaag ku wareejiyey booyado dadka biyo u dhaamin doona inta raxmadda Eebbe laga helayo.
Waxaan ahay gaadiidleyda ee ka dhaamisa magaalada Badhan, gobolka Sanaag. Waxaana u soo dhaanshaa Af Urur. Lawrka keliya wax lagu geeyaa 140, $264. Waxaana weeye dherarkeedu 143 kilomitir. Wax lagu maqnaadaa 24 saaca buu gaadhiga booyadii goortii biyaa doonan ku maqnaadaa. Waa fogaan, waddaxumo, raf, biyo matoorkiioo iska dhaban caddaaday oo booyadii kayuu u galeen oo biyo kala waayeen.
Maanta halka noogu yimi saraakiil ka socota ciidanka BSF oo sida gargaar bini'aadnimo. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa xaaladda ka jirta Baran ee biyola'aaneed inay dareemeen, maaragtay, gurmadna u soo fidiyeen. Waa arrin runtii bogaadin mudan, waana uga mahad celinaynaa ciidanka BSF-na. Runtii waxyaabaha looga barta bay ka mid tahay inay maaragtay difaaca dalka iyo gargaarka maaragtay danyarta intaba ka qayb qaataan. Aad iyo aad baana runtii uga mahad celinaynaa. Waxaan halka maanta aan kaga guddoomaynaa saddex booyadood oo ay yidhaahdeen maaragtay ilaa iyo inta dadka baahida biyola'aanta baxeesaahi waxay la joogi doonaan, halka noogu wareejiyeen, waxay la joogayaan degmada una dhaamin doonaan. Waxaan is leenahay biyodhaan kastoo la sameeyo arrin ka qiimo badan weeye oo ka qaalisan, maadaama inta baahidaasu baxayso booyadahaasu gurmadka dadka masaakiinta ee harraadan u taagan yihiin. Waa arrin runtii muhiima, waa arrin bogaadin mudan.
Annagu saaka ayaannu Baran soo galnay, waxaannu kow u soo aadnay biyola'aanta ka taagan Baran oo deegaanka ka taagan baannu maqalnay. Waxna miidiya aan ka aragnay, waxna caadi baan u waraysanno, waa maqalnay. Aad baa biyola'aan uga taagan tahay. Booyaddii biyaha waxay maraysaa $320. Hadday 25 fuusto tahayna waxay maraysaa $264. Waa arrin aad u yaab badan. Biyo waxaa ugu dhow meesha la yidhaha Juurile iyo Af Urur. Arrintaas waxaannu aad iyo aad arrin aan qaadan weyna bay noqotay. Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii deegaanka, walaa dawladdii, maamulkii iyo dadkii deegaanka, odayaashii, cuqeyshii, kulli aad baa naloo soo dhoweeyey. Waxaanna ku wareejinnay wax yar oo aan ugu talagalnay biyodhaan iyo saddex booyadood oo ay sii waraabshaan inta ay magaranaysa insha Allahu khayr ka imaanayo ama gurmad ka ballaaran uu ka imaanayo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidanka BSF iyo saraakiishiisa. Waxaan leenahay waxaad la wadaagteen walaalihiina reer Badhameed dhibaatadii haraad ee haysatay, waxaadna gurmad maaragtay aan la ilaawi karin u samayseen bulshada. Annaguna aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa dhibaatadaas aad la qaybsateen bulshada iyo sida aad uga soo jawaabteen intaba. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego inaad noo waddeen arrimaha aad u muhiima oo ay ka mid yihiin saddex booyadood oo weliba dhaansan oo biyihoodii wata oo aad nagu wareejiseen biyahana in laga cabbo, iyaguna ay u qareemaan bulshada intii muddo ah oo ay u shaqeeyaan, oo ah arrin aan hore loo arag. Runtii waxaa muhiim noo ah cid kasta oo maaragtay bixisa lacag waa laga yaabaa in oo biyodhaan bixisa in la helo, laakiin cid booyad ku dartaa ma jirto ama wax dhici kara ma aha. Idinka muugatay waa arrin labaad ee aad u muhiima oo annagana na farxad geliyey, bulshadana ay ku faraxsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka sheego shidaalka halkaa yaal oo isaguna ka qayb qaadan doona horumarinta bulshada dhinaca biyaha, sidii biyo loogu gaadhsiin lahaa oo gaadiidka maaragtay u isticmaali lahaa, oo isaguna gurmad kale ah oo isaguna muhiim kale ah oo aannu aad iyo aad ugu faraxsannahay sida aad maaragtay dhinac walba uga eegteen.
Duruufta jirta, lacagtaa la sheegay iyadana waxa weeye waxay ka mid tahay gurmadka ciidanka BSF iyo mas-uuliyiintiisu ay bixiyeen. Waxaan idinka mahad celinaynaa baahidaa ballaaran oo ka jirta gobolka ood bulshada la qaybsateen iyo jawaabta aad ka bixiseen oo wax badan oo maaragtay qiimo badan isugu jira. Waxaannu leennahay aad iyo aad baannu idinkaga mahad celinaynaa sharafka iyo wanaagga aad maanta u samayseen bulshada reer Badhameed iyo bulshooyinka kale oo maaragtay reer Puntlandba. Waxaad tihiin ciidankayagii, waxaad tihiin ciidankii maaragtay Puntland, ciidammada ugu qiimaha badan ee aannu ku hurudno. Waxaan leennahay guulaysta, guulaysta.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaaminaa dhammaantiin, intana dhegaysanaysa iyo intana la joogta iyo intana daawanaysaba. Gurmadkii ugu horreeyey haddii aanu BSF ka hellay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
U mahad celinaynaa dadka noo shubay biyaha kan BSF. Maasha Allah, Ilaahay uu sadiiqada tanayna soo gaarsiiyeen. Allah ajar ha ka siiyo, xasanaad ha ka siiyo. Waa oomanayn, haraad baa nahayey. Ilaahay baanu ka sugaynaa raxmad. Marka iyagana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Gurmadkan ayaa waxa uu noqonayaa mid ballaaran oo guud ahaan laga fuliyo gobolka Sanaag iyo gobollada kale ee Puntland ee ka jirto abaarta baahsan ee ka dhacday geyiga Soomaaliya.